Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saddex waxyaabood ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro, oo mid walbaahu yacni oo wixiisa wato. Soo dhawaada. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo, caafimaad taamana siiyo dhammaanteenna, meel boon joogno Ilaahay inuu nagu ammaansado, naguna irsaaqo irsaaqdiisa waasaca ee xalaasha ah, maasha Allah. Saddexda waxyaabood oo aan noo wado waa saddex kiliib oo mid walba oo goonidiisa yahay. Kan koowaad, haddii Alla idmo, waxa waaye wiilkii iyo hooyadii u imaaday Ridwaan Isaaq ee raadinayay aabbaha wiilka, weliba aan la aqaanin aabbihiisa, qabiilka uu yahay, magaciisoo labaad midna aan la garanaynin. Nasiib wanaag wiilkaas oo maanta helay aabbihiisa. Kolley wixii social media daawad way arkeen ayaa noo wadaa biidnillahi alkariim. Hal midaan maaragta ku hormarinaya inta aadan aan hilibkan kuu shidin do Alla idmo. Hooyo haddaa ta ama haddaa aabba tahay ood guur hamido oo ilmo inaad dhashaba ay Ilaahay kaaga dhigo, ilmahaaga laba marba u hiili, laba mar u hiili. Marka koowaad waa marka aad u dooranayso hooyo fiican, aad u dooranayso maaragtay qoftaani yacni waa qurux badanta ama waa iqan askariyaha ku guursanin, diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo qof wanaagiisa ay tahay inta waa ku dooran kartaa. Marka labaad, hooyo adigoo ah, ninka aad guursatay oo ku furo ama aad kala tagtaan, ilmahaaga u hiili oo baro cidda ilmahaaga ay ka dhasheen, qofka uu ka dhashay, aabihiisa magaciisoo saddexan, cidduu yahay ugu yaraan baro. Bal maanta hooyadan iyo wiilkeeda oo iyagoo isku buuqsan, yacni intaasoo habeen aan la kala seexan imaaday meeshaan, maantana waa lagu guuleystay aakhirka inuu helo aabihiisa. Laakiin maxaa kaaga xun cunug dhan oo 20 sano ama 22 sano aad korsanayso, Soomaali cidduu ka yahay aada garanaynin, magaca aabihiis oo xataa labaad aada garanaynin? Wax fiican maahan. Marka kilibkaasa waa daawanayna marka dambe hadduu Alla idmo. Waxaa noogu xiga, hadduu Ilaahay qadaro, gabar ilmaheeda maaragta inta laga qaatay mar hore, kolley booqashadii ay booqan lahayd loo diiday, iska oynayso, aan rabo inaan u duceyno iyadana hadduu Alla qadaro. Shayga saddexaad oo aan noo wado waa shayga ugu xasaasisan, waana shayga aan digniinta ka bixinayo. Soomaali haddaan nahay, ama Kenya aan joogno ama Carabaha aan joogno, meel kastaba aan joognay, in arrinkan iska ilaalino. Waa nin madow ah oo naag iska dhigay oo u shaqo tegay dalka Sacuudiga. Intuu meel agentiya tegay oo shaqo weydiistay oo shaqadii laga qoray, markuu shaqadii helay dalka Sacuudiga la geeyey, cid loo geeyey, waxaa loo geeyey cid Carab ah oo ka kooban saddex qof, hooyo iyo aabba iyo gabadhooda. Maadaama uu nin ahaay uusan naag ahayn, gabadhii ayuu ka uureeyey. Subxaan Allah, wax laga naxa waaye. Marka taas digniinay noo tahay insha Allah, naagaha shaqaalaha naloo keenaayo waxa ay yihiinna iska ogaano. Waxaanse aada iyo aada ula yaaba xafiiskii ama agentigii qaaday ninkaas oo aan ogaanin inuu nin yahay. Waxaan ku hormaraynaa hadduu Alla idmo sheekada Ridwaan oo wiilkii macnaha aabihiis helay. Aadaan ugu faraxsanaha wiilkaas, maasha Allah. Siduu habeenkii indhaha u taagayay iyo siduu maanta iyo shaqo iskuma laha. Maanta aabihiis oo hadlaya oo layfa ayuu helay. Marka aan wada daawano insha Allah.
Gulaysa sheegtay Muuse ay sheegtay seediga waa Muuse masaxa lahay, walaashiisaan qabay, carruur badan ii dhashay.
Muusigii ay sheegtay in walaashiisa qabtay sax waay, way jirtay.
Haa, carruur badan ay ii dhashay, 13 carruur ay dhashay.
Haye, marka Sheekh Cabdulaahi waa jiray.
Oo qaarkood Sacuudi ku nool yihiin.
Muusaas waa jiray, okay.
Cabdullaahi Kulole lahaa, nin dukaan le ahaa, iyo Maxamed Yarow, Maxamed Yarow asina xawlaad le ah, wuxuu dhiibi jiray lacagaha yani Soomaalida uu soo diri jiray.
Okay. Aha, marka adiga ayada markaa weysay, ma qof ayadana ehel la ah ama ma aqoon baadna oo aa ka raadisay ama meelay ka soo jeeday iyo waxaas?
May. May, macnaa yani ehel wax ehel ma arag aniga, ma arag. Waqtigaas gabdhaha waa la geysan jiray Sacuudiga, waa lagu shaqaysan jiray, marka looma ogola bay ina guursadaan.
Okay.
Marka anigana waxaan isku guursanay si qarsoodi u ahaa. Marka wax ayaga reer aabe ay ii sheegtay meesha inuu joogo malaha, laakiin waxay ii sheegtay habaryarteeda in la joogto.
Sax waay, soo maa Casho?
Haa, sax.
Okay. Hadda marka videoga markaan baahinay ee wiilkaaga soo fadhiistay ee aabahaygaa rabaa dhahayay oo ayadana ma
Maasha Allah, aan ku faraxsannahay insha Allah.
Sax.
Salmaan si u dhaqsi baan isku aragno, waan jecelnahay hadduu Ilaahay hooyana waa iga ballan qaaday inay ku soo diri doonto. Anigana waan jecelnahay inaan soo wada aragno adeer, eedo, wax dhan wada aragto, aabe iyo abtine halay ku yihiin labadaba.
Insha Allah. Sax.
Waxaan jeclahay waalida hooyana la xiriiriyo, aabba in la xiriiriyo.
Sax.
Hooyana waxa waaye xuduntii waaye inay Abti iyo hooyo iyo aabe iyo adeer inaad maanta si juhdi weyn aad gelisid inaad wada yani dhaqantaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah aabo, waa is arkeynaa, Muqdishona waa idinku imaanayaa oo aabahay adiga inaan ku arko xiise aad badan baan kuu qabaa inaan ku arko aabo, adeeraday, eedooyinkay, walaalahay aniga ila dhashay, dhammaan reerka. Insha Allah waan is arki doonaa. Aad baan uga faraxsanahay inaan reerkayga helay maanta. Soomaali weyn waxaa weeyaan inta dad badan baa wallahi aabo oo ila soo xiriiray, hooyooyin Soomaaliyeed oo igu leh dartaa baan salaatuleyl u tukanay, dadkaaga ma heshay, waa kuu soo dacaynay. Dadka qaar waa Soomaali dhan uma wada jawaabi karo, laakiin maamooyinka inta badan inta u jawaabi karo waan u jawaaba. Aabayaal sidoo kale ila soo xiriira oo Salmaano reerkaaga ma heshay, waan kula walwalnay wallahi. Dad badan oo aan lasoo koobi karin halkaan kusoo koobi karin baa ila soo hadlay. Maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay murugta maanta sidii maalinka hore aan ahaa waan u murugeysnaa, maanta isma lihi oo maanta aad baan u faraxsanahay. Marka aaba aad baa u mahadsantahay aaba.
Insha Allah, insha Allah. Salmaan.
Maasha Allah, ilaaha mahadda iska leh. Maanta nin dad leh oo meel ka soo jeeda oo ehelkiisii iyo aabihiisii iyo dadkiisii helay waaye. Ma fiicna marka in ilmahaaga aa xaqirto oo aad qofkii aabbaha u ahayba cidduu yaaba aad garan weyso. Ninkan waa guursatay, ilmaha Ilaahay idin kala siiyey, magaciisa intuu ilaa cabaar soconayo baro, cidduu ka soo jeeday, Soomaali qabiil laisku garanayaa, qabiilku ka dhashay baro, ilmahaaga sida ugu danay. Haddaa aabihiis magaciisa iyo qabiilkiisa barato, waa kana isagoo la buuqayno meesha horbutaga hadduu baafinayo in hebel hebel hebelaa la dhahaa, aabahay waa ree hebel, cid isku soo jeeda uu yiraahdo, daqiiqada ma ku qaadanaysa, xataa hadduu aabaha nooleen dadkiisaa soo baxaya. Marka waxaa noogu xiga hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro gabadhan masaakiinta ahee ooyinta maaragtay say u ooynaysay, feeraha ay barareen, yacni ilmaheeda oo hal bil asagoo shira laga qaatay, 7 sano maanta u dhammaa, 8 sano gelaya ayay tiri. Marka hooyo walba oo qurbaha dhib ku haysto, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay gaaladaas iyo dhibkooda inuu dhinac uga baxsho. Waa wax laga naxo runtii, hooyo da-yarahoo ilmaheed inta laga qaatay intaasoo sano. Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno, intay ku imaatana Allah ka samato bixiyo. Aan wada daawana waxay walaalahayga qaaliga waxaan usoo qaadanaynana maahan inaan ku diganno, inaan ku qosolno ma ahan, waa inaan u duceyno, Ilaahayna aan u barino, aan la dareenno xanuunka hooyanimada. Intaas waa insha Allah.
Anu karayaa, anu karayaa hadal bas waay. 7 sano bay ka sheekeynaysaa, 7 sannadood bay ka baqayahay. Hal bil buu jiray markii laiga qaaday. Yaa Allah, yaa Allah, maya caawinsid. Ma aniga anigu qad rabay, maanaa ahaanu naag qad fadhiisataa, maanaa anigu waa naag oyda way, maanaa isfilaya anigu tan maanta maanaa filayay, ma fileen. Idaaya waan iska nafisayayay, itaayo wantaale waxba waa qaban kari waayay, itaayo bas waaye, waxba maan qaban kari waayay tan rabay. Adkeysi hata wax taraya iyo sawirkaad sheegaysaa, 7 sanana nagu soo fadhina xaggan, maxaan qabtaa haddana kale? Adkeysi iyo sawir bay ka sheekeynayaan. Adkeysiga iyo sawirkaan ku jooga 7 sano iyo 8 tegi kartaa markaad awood haysato, ood garab haysato, ood lacag haysato.
Maya macaanka, waa anigii ku dhahnay, fiiri, waa anigii maalinkii kula ballanay, maalinkii waa anigii kula ballanay oo ma taqaannaa looyarka markuu arrimaad nooga sheekaysa looyar ku saabsanaa, looyarkiibaa saas u tegay, waa tuu wiilkii meesha isla deganeedaan ku yiri informationka saa iyo saa samee.
Ilaahay waxaa u weydiinayna inuu ilmaheeda uga soo qaado gaalada. 7 sano cunug jira ee soo bil jira la qaata, maanta qoftii iska haysataa iska leh, ma ogtahay, cid kale ma yaqaano. Ilaahay markaan u barino, aan u duceynayno Ilaahay subxaana watacaala oo ilmaheeda uga soo qaado, inuu maaragtay Ilaahay maaragtay ilmaheeda. Subxaan Allah, xanuun badana hooyo walboo tahay, qof kastoo tahay, adeeg walba iyo karti walba iyo naagnimo kastood leedahay, waxa ku jilcinaya ee maaragtay baatiqiga kaa dhigaya waa cunugaaga markii dhibaato soo gaarto ama maaragtay gaala ay gacanta kaaga dhigto.
Ilaahay ha uga soo qaadaan leenahay, faatixada ha loo soo mara hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa noogu xiga ninkii madowga ahaa ee gabadha iska dhigay. Kani waa digniin ku socota dhammaan dadka jooga Kenya iyo kuwa loo dhoofiyo shaqaalahan Kenya ah loo dhoofiyo Carabaha iyo meelba jooga oo dhan oo Soomaalida ah. Kole reerkan Carab bay ahaayeen gabadhan loo geeyay, ninkan loo geeyay. Laakiin waxaan kugu digniinta kugu soo dirayaa waxay tahay, Kenya way hadda ka hore ka dhacday in loo geeyo nin naag iska dhigay, reer loo geeyo, uu gabdhihiina ka helayo, dhowr gabdhood iskaga wada maray. Ilaahay subxaana watacaala indhexmada noocaasa adduunka dushiisa naguma soo taatiyo, aakhiran hoos Ilaahay naguma ceebeeyo. Qofka lagu keenay iska fiiri. Nin maanta gaajada waa iska wada farabadatay, isagoonba is lahayn antaa cid wax soo wixiis lahayn ayaa gaajada waxay ka tustay inuu wax kale yacni uu qabto waayo, dhar gashto, naaso iyo adduun isku sameeyo, qof dumar uu iska dhigo, uu isku ekeysiiyo. Marka qofka laguu keenaayo waxa uu yahay iska jakin. Waagii xaafad ay dhacday waxaas Nairobi ka dhacday, naag kastoo la keeno dharkeedaa la fiirin jiray, iyadaa la fiirin jiray, waxay tahay la ogaan jiray oo dhan. Laakiin dee waxaan ogtahay shaqaalaa dirsatay, waa isku wada egyihiin, ma kala garanaysid, waa lagu keenayaa gurigu dhexdiisa kuu seexanayaa. Indhaxumo Ilaahay nama soo taajiyo. Marka reerkan ninkan meel agentiyuhu tegay, shaqo ayaan rabaa huu yiri, gabar isaga oo dhar gabdhaha wata. Bal waxaan ka yaabay agentigaasi siduu u garan waaye magac uu u sheegtay. Marka meesha agentigii waqti yar kadib waxaa la yiri, kaala shaqa kuu soo baxday. Maxaa iga baa haddii waddanka gudihiisa tahay? Maya, waxaa la yiri shaqa kuu soo baxday dalka Sacuudiga, reer ka kooban saddex qofood, hooyo iyo aaba iyo gabadhooda, oo guri aa uga shaqaynaysa. Dhag ninkii waaba la dhoofisoo gabar ahaan u labisan ayaa la dhoofishay, waa la geeyey. Ayaantii hore waa loo begay, ilaa waa ninoo naag maaha, jab jaf jaf shaqada kala siinayaa. Gabar maqbiyo ah oon guriga ka bixin ayaa cidda ugu jirta guriga. Gabadhii in badan bay waxay aragtay ninkaanoo isla raacaya, ilaan qof nin raga oo cunto cunay oo maarkinoo nimcaysan dareen ma weynaayo, soo maahan? Dareenuu leeyahay qofku, waa qof rag ah. Gabadhi asoo isla raacaayo, isla raacaayo, isla raaca ayay aragtay. Waana gabar iftiinka bannaankaba loo diido, maqbiyo oo guriga lagu maqbiyeystay. Intaasna waxaa loo maqbiyeynaa dhibaato iyo xumaan iyo wax inaysan ka imaan waaye, ma aan xabsi kale iyo dhibaato kale. Gabadhan ninkan waxaan inay nin yihiin way iska dareentay aayar. Haddii waa la iska fara ka ciyaaro, waa la inay nin yihiin way aragtay aayarku. Gabadha de waa nin rag oo damiir leh. Gabadhii waxaa la arkay jiran oo mataqaysa. Gabadh dhakhtaraa la geeyey oo guuriya gabadhiinaa layiri kumiinba uuray leedahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ha soo qaadaane, guriga ha la imaadaane. Gabadhi sidii wax waalan ha loo garaacee, sheeg yaasaan ku yeelay. Kan waayay tiri, kan waaba naage, waaba qof naag u labisane. Waa lasoo qabta. Marka sawirka meesha saaran arki doontaan waa iyadoo by one dharkii looga furaayo, naasuu leeyahay, suu wax laga naxa waaye. Marka digniin ha noo noqoto insha Allah, kaasaas la daawanayna waxyar hadduu Ilaahay qadaro.
Waarabu wewe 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 wewe, ukipata mimba na hujaolewa hiyo ni makosa kubwa sana. So msichana anapigwa kama shetani, anaambiwa lazima utuambie mwenye mimba ni nani. Anakuja kusema ni huyu maid wao Saudi Arabia after ku impregnant msichana wa bosi yake. Now huyu jamaa, the funniest thing ni ati ako na mjulubeng na ako na matiti. Ukiona hiyo video anaambiwa atoe nguo zake zote, like wanamstrip naked. Ukiangalia manze, ya ako na breast kabisa kabisa na mjulubeng iko. So this is what happened. Huyu jamaa ni wa Kenya, akaenda pale kwa agency yenye inapeleka watu Saudi Arabia, akajifanya yeye ni mwanamke, na ukimwangalia physically kabisa kila kitu anakaa kama mwanamke. In fact akapata kazi, akapelekwa Saudi Arabia kuanza kufanya kazi. Mahali penye alipelekwa kwa huyo boss, turns out huyu boss ako na kasichana. It doesn't take long kasichana kujua huyu jamaa ni mwanaume. So ni nini anafanya? Anaanza kutandika msichana wa boss stick, na amebeba manze, msichana wa boss akapata mimba. Hakuna watu wabaya kama Waarabu. Waarabu wewe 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 wewe, ukipata mimba na hujaolewa hiyo ni makosa kubwa sana. So msichana anapigwa kama shetani, anaambiwa lazima utuambie mwenye mimba ni nani. Anakuja kusema Ni huyu maid wao. The maid ana dress kama mwanamke kila kitu, ako na matiti ya real, na kumbe huku chini badala ya kukua na nini ako na mjulubeng. Jamaa, toa nguo zote one by one, tunataka kujua kama ni mwanaume ama mwanamke. Turns out manze ni mwanaume mwenye ako na matiti.
Balaayo Alla kugu rid, balaayo Alla kugu rid. Waa wax laga naxo, waa wax laga argagaxo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangelin inuu shartaas uusan noo keeno, dhaafiyo inta ku dhacda Ilaahay uu saqiro. Laa xawla walaa quwata illa billah. Adu guri nin soo gasho, nin guriga soo gasho waaye oo maaragta dee nin Ilaahay baan ka magangelayna walaalahayga qaaliga. Ilaahayna subxaana watacaala reerka yacni qalbiga ha u dejiyo, waxay ka naxaan waaye. Dadaal sameey, waxaan maqli jiray dadaal, dadaal macnaha khayr ha farin, shari kuma timaadaan maqli jiray. Gabadhooda waxay gudaha u gashteen waxay ahayd inay sharta iyo balaayada iyo nimanka iyo waxa ay ka babaasadaan ay ka ahayd maqbiyay u ahayd, ma fahanteen? Aayarka gurigoodii yacni lacagtoodii bay kusoo kareysteenba malagii gabadhooda maaragta meesha ugu imaan lahay, dhibaatada ku dhici lahaydba. Marka Ilaahan ka magan galayna, wixii kugu dhacaya ama laguu qoro 1000 sano ayay kaa weynyihiin. Waa wax laga naxo lagana argagaxo, Ilaahayna laga magan galo. Marka walaalayga qaaliga, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Walaalo waxaa jira duca naga soo dalbadeenoo maaragtay qaarkood xanuunsan yihiin, xanuunadan ruuxiga iyo waxyaabahan maaragtay ka sheeganayaan. Kelibaa sheegal soo gelinayay, aada iyo aada runtii noo anfacayay. Calaamadahaas oo sheekaas noo sheegay oo dhanna waa calaamado markaad aada u fiiriso nagu wada kooban, qaabka la iskaga cilaajiyey iyo maaragtay intaasna qaar ka mid waa naloo sheegay. Marka walaalahaasna aan u duceyno, talooyinka aadka quruxda badanna aan qaadana hadduu Ilaahay qadaro. Shar iyo shaydaan wixii wada gees Allah naga marsiiyo, xiqdi iyo dhibaato wixii qaba gees Allah naga marsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa sharteenna inuu ummadda ka ammaangeliyo, ayagana shartooda Ilaahay naga ammaangeliyo, aw naga dhiga dad isku duceeya, isku qalbi wanaagsan, dikrigooda iyo adkaartooda akhrista, isku naxariista inuu naga dhigo. Laqdaba lilaahina meel ma wada galaan, wixii laqdaba wada Ilaahay gees ha naga marsiiyo. Yacni wixii laqdaba wadaa meel ma wada shubi kartaane. Waxaa idin leeyahay marka subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Laashaad kuntiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan, qasaska iyo waxaad haydaan oo dhan noogu soo dadaala insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.